أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddana markan hawada ku kulanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilah naga dhiga kuwa ku intifaaco. Waxaan rabnaa maanta inaan bilaabno xalaqo cusub oo xalaqooyinka aan markasta aan mararka bilaabi jirnay. Xalaqadaas waxay qusaysaa arrin muhiim ah oo Soomaali haddaan nahay ama caalam islaamiga dhan ba qusayso, laakiin gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay inay qofka muhiim inuu ogaado ee muhiim ay tahay. Xalaqada waxay tahay mafhuumu tadayun, qofka diinta tabaqaya ama diinta Ilaahay subxana wa tacaala awaamirta fulinayo mafhuumkeeda ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Sababta iigu kaliftan waxay tahay, waxay mararka qaarkood waxaad moodaa diintii nin kasta inuu si u fahmayo, khaasatan dadka aan diinta tacliinta shareecada islaamka ama diinta aan baranin oo diinta dhaqan ahaan u qaatay, oo marka u maleeya sidii dhaqankii loo bedeli karay in diinta loo bedeli karo, oo lakala saaray arrimo badan isku jiray in lakala saaray. Waxyaabaha heer galbeedka ay ku guuleystayna ka mid tahay waagii khilaafada ay dhacday ilaa iyo haddana ay markaa ay muddo inay miraheeda ay guranayaan. Waxaa weeye qofka in loo kala saaro diinta in lagu soo koobo keliya salaada iyo soonka iyo cibaadada oo maxdiga ah, in diinta lagu soo koobo oo markaas qofka u noqda waa jaanibkaas, iyo jaanib kaloo ah in diinta iyo lakala fogeeyo iyo maamulka, oo la yidhaaho diinta wax maamulkeeda laga fogeeyo, iyo qaybta saddexaad oo ah iyadana ah diinta in lakala leeyahay in dadka laga dhaadhacsiiyo. Oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad caamo ah oo diinta dhan u nacaya ama diinta kula dagaalaya wadaaddo dartood, markaas ay u haystaan wadaadada inay yihiin qofka diinta loo hayo ama diinta loo sameynayo inay yihiin. Halkaas marka waxaa baxay in ummaddii muslimiinta dhexdooda ay isqabsadaan. Waxaa loo kala saaray raggii iyo dumar. Waxaa arkaysaa dad dumar ah oo u doodaya kaana diinta inay dulmisay, diintana u saarinaya wadaad gafoo galay ay diinta ay u saarinayaan, oo markaas ay u maleeyaanba. Marka fikrad waxa weeye ka dambaysa waaye arkaysid islaamka lagula dagaalamayo ilaa iyo xataa marka aad aragto horumarka islaamka, markaad fiiriso taariikhda culumtan oo hadda ay teknolojiyada lagu dhiso iyo caafimaadka ah iyo dhibka ah, kulli khawaarismi iyo rag baa muslimiin ayaa keenay. Laakiin waxaad moodaa marka dambe in la yiri iskoolaadka in lakala saaray, iskool la yidhaaho iskool diinta lagu barto iyo iskool madani ah oo cilmiga handasada iyo fiisikada iyo juqraafiga cilmigan oo adduunyada ah in lagu barto, oo la yidhaha ninka wadaadkan lagu soo koobo war cilmiga aakhira le bara adiga. Inay dadka marka muslimiinta dhan inay noqdaan dad aakhira le u nool oo diinta adduunya ay waxba ku lahayn laga dhigo. Qolooyinkaasna ayagana oo handasada iyo wax la barayana xiso diin in la siiyo kaliya, hal xiso diin ah oo ah. Walidaalika waxaad arkaysaa xataa dowladaha markaad aragtid, annaga hadda Soomaalida iyo markaad fiirisid iyo xataa caalam alislaami markaad eegtid, waxaad arkaysaa tviyadooda dowladda ee maamusho barnaamij diiniga wuxuu noqday wadaad aakhirada ka hadlaya keliya, oo aan dadka u sheegayn adduunyadiisa u tacban lahayeen, adduunyada gaaladan horumarka ay gaareen, inuu ninka muslim asalka muslimiinta ay xaq u leeyihiin inay gaaraan, inay dayaxa ay tagaan, inay la baro ilmaheena la yidhaaho handasa bara, ilaa ay qofka fikirkaas lagu soo arooriyey. Islaan kasta hadda cunugeeda markuu inay tiraaho war xaafid qur'aan ii noqo, adduunyada iska dhaaf, maaha diinta ma qabta adduunyaha la dhaafo. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay aakhir haddaad maqasho qiyaamaha qum, halkan geed aad tallaalaysa tallaal. Marka fikirkeena mafhuumka tadayunka ah ama diinta saan u qaadanay ayaa waxaad moodaa in la gidiyey, waxaa laga soo shaqaynaya weye, haddana miro dhalnay. Walidaalika almas-uuliyadda waxaa loo maleeyaa inay wadaadda leeyihiin. Maanta waxbaa dhacaya, waxaa leeyahay wadaadada ma ka hadleen arrinaa dhacaysa, war wadaad maxa yaa kaa xiga diintan, yaa kaa xiga adig? War haddii ay gaalada ay dad ay soo adeegsadeen ay diinta inay ku dumiyaan rabaan, wadaad ha ka sugin adigoo shacbiga mas-uuliya kaa saaran, mas-uuliya fardiya kaa saaran. Walidalika Ilahi subxana wataala qul ina salaatii wanuskii wamaxyaaya wamaatii lillahi. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa atadayun alxaqiiqi, salaadaadi, noloshaadi, maamulkaaga dhan Ilaahay iskale ema iskale wadaad. Walidalika waxaa leeyahay wadaadada iyo dumarka asaas. Hadda waxaa soo baxa lahay wadaadada iyo dumar asaas. Goormee wadaadada iyo dumar, goormee wadaadada dumarka diinta ka xigsadeen? Diinta cid ka xigsata male, laakiin waa dad waa laga shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la yidhaaho Markii laga hadlayo islaamka wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, gabar iyo muslim iyo in Allaha laa yudiicu camala caamil minkum min dakarin aw untha. Aayaadka qur-aanka rag iyo dumar kalama saaraysa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin rag waxaa laga dhadhacsiiyey diinta. Walidaalika sababta maxay tahay diinta? Akhyini wadaadka booska wuxuu ku jiraa ninka wax soo bartay. Hadduu ninkan pilot u noqdo diyaaradda si loo wado asaga la weydinayo, haddii la weydinayo ninkan dhakhtarka ah wallahi haddii qof caafimaad u baahda adaa soo bartee, wadaadkana diinta u bartay. Laakiin diinta asaasiyaadkeeda ama difaaceeda, diinta difaaceeda Ilaahay subxana wataala rag iyo dumar oo la hadlay. Marka inaad adiga aad ka dhigtid diinta inay dad leeda waa kaas anagu soo islaanaa dhegeysanaya maalin dhexdaas oo dhehayso wadaadada guriga hay fariisiyaan hadday rabaan. Aniga markaan anaga ka hadlayn war wadaadada fadakir wadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin wey. Mu'minaa tahay, waxaa lagu xasuusinaya keliya Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa. Sidoo dhanka dakhtarka oo kabsolka iyo kaniini kugu qorayo ayuu wadaadkan wuxuu ku leeyahay war waxaan anaa bartay, maadaama adiga aad baranin waxaas ma banaana, waxaas waa bannaan yihiin, taasuu kuu sheegaya. Laakiin ninkaa u salaadaysid, aa u soomaysid ama xaaraanta uga fogonaysid, Ilaahay wey. Qabriga markaa galaysidna cid kuula galaysa ma leh, laa wadaadkaa kuula galaynin walaa aabbaha kuula galaynin. Maalinta qiyaamana yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abihi, aabbaha iyo reerkaagaa ka cararayo, adiga ninaa ka hadlaysahay, dadka kugu dhawaay ayaa ka cararayo. Laakiin inaad dakhtarkana kaga dambaysid oo hadduu ku yidhaaho kolestarool lagu haayo hilibka ha cunin, aad tira walaa dakhtarha soo sheegay. Oo ninka wadaadkan markuu ku yidhaho war gabar yahay isxijaab, war gabar yahay diintan, diinta keliya ma aha xijaab, gabadho badan xijaabay inay kusoo gashtaan ay diintay maanta dhan ka sheekeynayaan. War diinta saas wey. Aniga diin hadda gabadhaas waxay dhehaysa diinta aniga waan jeclahay, laakiin wadaadow 10,000 lacag haleysiiya tiri anaa gurigay fadhiisana baarlamaanka ka baxaya. War wadaadada maa diinta baarlamaanka haddii aad rag inaad dhex boodid ikhtilaadka iyo diinta shareeca kuu diiday, laakiin di Ilaahaaga ugu dhawow haddaa suubinaysid xura u tahay. Cid wadaadka wuxuu leeyahay inamaa tadkiira le waa keliya lacal. Anaga waxaan rabnaa qiyaamaha wadaadada inay yidhaahaan keliya Ilaahay waan gaarsiinay, laakiin cid xoog kugu leh ma laha, cid ku qasbaysa ma laha, diintan difaaceeda cid kaa xigta ma laha. Walidaalika gabdhaha oo muslimaadka ayaa la doonaya markay gaalada ay meel ay diinta ka dacniyaan ayaga inay u qumaan, maahan inay wadaad ay yidhaahaan meel soo fariisiyaan, wadaadow arrintaas maxay ka tahay, arrintaas maxay ka tahay. War adiga diinta cid kaa xigta mal, bal gabadha waxaas ugu soo shubanayo aan waxaan leenahay diintaada adiga Ilahay adiga rabbigaaga beri istageysaan, annaga waxay naga tahay keliya inaan ku xasuusan. Atadayun makhshuushka wuxuu galay dhinac kastoo galay. Waxaa arkaysaa nin salaada tukanaya oo salaada ku fiican, laakiin ganacsadaha markuu yahay waxa weye dharka dadka waxa waye daawo dhacduu ka gadaya, masaajidkana safka hore ku jira. Laa udkhulu fi silmi kaafa. War diintan adoo dhammaystiran gal, laakiin diinta salaad keliya ha kusoo koobin inaad tidhaahda ganacsiga waa siyaasadda. Markii laga hadlayo ninka wuxuu ku leeyahay waxaan waa siyaasad, wadaadada naga joojiya waxaan siyaasa. War muslimlaa tahay adiga, siyaasad markaa kadaysa diin a ku xukunto, shareeca diin a ku xukunto, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waddanka haddaa ku hogaamisid oo waddanka aad gaale iyo gacantooda aad gelisid oo aad hoos gaale kala heshiisid adigoo dhahayo siyaasaddaa la bilayaa, waxbaa la helayaa, oo horumaraa la gaaraya. Wallahi waxaa horumar ku gaaraysa male, qiyaamahana adig kalagaa godka galaya. Wadaadkan waa ku xasuusana xoog cid kuga leh malaha. Ninka nabadda waa dadka wada jecel yihiin, laakiin Ilaahay aad ku imtixaanay. Ilaahay subxana watacaala ibtilaak wuxuu ku imtixaanay inuu maamul lagu dhiibo. Marka waxaa laga rabaa diintaada inaad xasuusatid. Wadaadka marka wuxuu kusoo xasuusayna cadow mu arkin. Wadaadkan waxaa laga rabaa laftigiisa marka uu xasuusanaya naseexe dadka inuu naseexeeyo oo dadkan ileen dadka tartana lagula jiraa. Qof haddii lagaa qunsado adiga lagaa adkaaday. Marka gabadhan lagaa qunsaday inaad soo ceshitaa la rabaa oo aad tidhaahid war gabar yahay, war kaale diintaada imow. Naseexadan huduuga oo ah lutfiga iyo raxmada iyo wax laiskugu sheegayo waxyaabahan u baahanaha wey. Tadayun maqshuushka wuxuu soo galay qabailka, qabaa'ilka oo kale. Wadaada dadka waxa weeye markii salaada waa tukadaan, waa soomaan, wuxuu u malaya saas lagu badbaadaya. Laakiin markay qabiil tahay tulkiisa u exanaya, dulmiyu kula jiraa, ninka oo siyaasiga garabkiisu taagan yahay oo wuxuu leeyahy gartaada gar, gartadaana gar. Diinta saas maa. Walidaalika diinta wax laga sababt maxay tahay? Waa wax laga soo shaqeeyo. Diinta wax lagu soo koobay inay tahay keliya salaadaha iyo soonka inay tahay. Diinta waa ka weyn tahay. Ilaahi subxana watacaala diinta laba qayb uu asaas kaga dhigay. Wuxuu leeyahay ittaqi illah xaythuma kunta waatbici sayata xasanata tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Calaaqada Ilaahay adiga hagaaji, calaaqada adiga dadkan iga dhexaysa hagaaji, calaaqada iyo adiga iyo koonkan iga dhexaysa hagaaji, geedaha, xayawaanka, waxaasoo dhan atadayun la dhahaa. Walidaalika marka diinta saas u faahno diinteena uma baqi lahayn. Laakiin maalin kasto qofaa meel kasoo hadlayso, waxaan leeyahay war nin dhakhtar hadduu wax kuu sheegay sooma qaadan lahayn. Haa, wadaadka booska dhakhtarku ku jiraa kaliya. Waxaan waa bartay, juhd yuu geliyey, laakiin inaad ka dhigtid wadaadka ninka sidii baadariga oo kale Oo aa umalaysid asaga inuu naar ku gey karo, janno ku geli, asaga dhib canaad asaga canaadaysid inaad xaaraan ugu dhacdid oo wax lagaa qabtana aad tiraahid war waxaas lama sheegi karo, diinta dada ku cayaaray. Diinta cid ka xagta male. Waxaan leeyahay war gabdhaha muslimaadka iyo ragga waxaan leeyahay war diintan udkhulu fi silmi kaafa. Diinta maaha gabar yahay xijaab aa qaadatid inaad diinta wax kasta ka sheegtid maaha. Diinta ma ku takhasusta, ma baratay sida dhakhtarka iyo injineerka guriga markaad dhisanaysid, car waa kaas anaa dhisanay dheh, injineera uu yeerinaysaa. Kanna waa qis oo kale, laakiin cid Ilaahay agtiisa ka xigta ma laha. Adiga iyo rabbigaaga waxaa camal in faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Adiga laakiin waxa weye addiinu nasiix uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa lagu naseexaynaya, waxaa lagu naseexaynaya waxaan soo bartay ayaan rabaa inaan kaaga naseexeeyo ayaan rabaa keliya. Walidaalika xalaqaadka aan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa atadayunkan makhshuushka ah oo ah qishka ka muuqdo oo qofka shakliga le u qaatay diinta laga qaatay daahirka oo aan baatinka laga qaadanaynin, oo sifaat almunaafiqiinta camal naqatay, oo qofka markuu waxaa arkaysaa masaajidka ku jiraa deena lagu leeyahay, deenta iskama gudayo. Wuxuu ku leeyahay deenta maalin gabar ay soo waxay tiri qofaa deen iga qaatay, waxay tiri maalinkaa raban ku siina waraa mana ila hadli kartid. Ay tadayun gabadhaas waxaa la rabaa inay xijaabato. Waxaa laga yaabaa gabar xijaaban oo niqaab wadataa laga yaabaa xaflada la leeyahay ay ka niikanaysaa, ay imaanaysaa. Nin weyn aad arkaysaa oo diinta shakligeeda ka muuqato oo garka leh oo wax leh aad arkaysaa, haddana ganacsigu dadku ku dhacaa, xawaaladeed wuxuu kala dawamarina, guryo markuu gadayo wax qishi gada. Ay diin hada? Walidalika diinta waana laga soo cayaaray. Diinta waxaa laga dhigay mid open ah oo qof kasta soo rabo u fasarin karo, oo aniga rabbigay naga dhexaysa maaha, annaga xujada lagugu ogaya, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah. War wadamada aad dhiibteen haddii gaalo ay ka soo baxdo ama ay gaalo hool ay ku qabsato, wallahi bilah idinkaan shallaynay, annagana waa idiin sheegna lelin leelaha, laakiin xoogna iguma lihin. Taas waa tan la rabo. Marka inaan xalaqooyinkaas ayaan qodob qodob u istaagi doonaa, taasaan ka hadli doonaa. Waxaan filayaa wax haddaan qaldan nafteyda shaydaana ka ahayd, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.